Waxaa afartii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho saraakiil ciidan oo ka socda dalka Eritrea. Saraakiishan ayaa kulamo la qaatay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, iyadoo oo laga hadlayay iskaashiga ciidan ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa horey loogu qaaday dalka Eritrea 600 oo dhalinyaro ah oo laga soo xulay deegaano gaar ah oo ka tirsan dalka Soomaaliya, waxaana asbuuca soo socda la qaadi doonaa 500 oo dhalinyaro kale oo lagu soo tababari doono dalka Eritrea. Abaabulka ciidankan ayaan marnaba lagala tashan hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana madaxweyne Farmaajo uu u xil saartay abaabulka arrintan shakhsiyaad khaas ah oo ay isku beel yihiin. Farmaajo ayaa ku adkeeyey madaxweynaha dalka Eritrea in ciidankaasi oo tababaran lagu soo celiyo Muqdisho horaanta sanadka dambe. Farmaajo ayaa qorsheynaya in ciidankan uu u adeegsado in uu si buuxda ugula wareego magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka ka hor inta aan la qaban doorashada dalka. Dalka Eritrea ayaa lagu sheegaa in uu aad ugu xeel dheer yahay qaababka loo caburiyo shacabka isla markaana loogu adkaado mucaaradka. Saraakiisha haatan ku sugan magaalada Muqdisho oo fadhi ka dhigtay xarunta nabad sugidda ee NISA ayaa sugayay lacag ay u ballan qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ku bixiso tababarka ciidamadaasi. Dowladda Eritrea ayaan qabin bangiyo ama qaabab loogu soo mariyo lacagtaasi. Farmaajo ayaa lacagta u saari doona diyaarad khaas ah dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa la filayaa in uu kula kulmo magaalada New York madaxweyne Farmaajo marka uu halkaasi booqasho ku tago. Dhanka kale, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ka tirsan kuwa ka soo jeeda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ay sare u qaadeen dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Lakara oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidamada AMISOM oo booqasho ku tagay qaar ka mid ah xerooyinka militariga ee ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay in ay ciidamada dowladda ka taageerto sidii ay waddankooda u difaaci lahaayeen. Ciidamada SNA waxay u baahan yihiin in laga taageero sidii ay ammaanka guud ee dalka ula wareegi lahaayeen, taasina waa qorshaha xaaladda kala guurka ah oo ay ciidamada AMISOM amniga dalka ugu wareejinayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Lakara oo sidoo kale booqasho ku tagay xarunta ugu weyn ee AMISOM ee qaybta afaraad, taasi oo ay maamulaan ciidamada Jabuuti oo taageero ka helaya kuwa Itoobiya, ayaa ku ammaanay dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Booqashada taliyaha ee magaalada Beledweyne ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii uu booqasho ku tagay magaalada Jowhar, halkaas oo uu ku booqday ciidamada Burundi ee halkaasi ku sugan. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.